Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir khudbad uu u jeedinayay nin ayaa, maxaan ku rahay, Sweden joogay ayuu la hadlayay oo uu lahaa aqoon-yahan baa tahay, saanaa tahay. Dabcan ninkaas waxaan u malaynayaa inuu isaguna yahay reer Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ka hadlay arrinta Laascaanood. Wuxuu uga hadlay si hagrasho ay ku jirto, si dhexdhexaada ugama hadlin. Sheekh Cabdiraxmaan waa wadaad runtii dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, siyaasadda falanqeeya, balse maanta dhinac ayuu u jaranjeeraa. Waan u jeednaa, Ilaahay caqli buuna siiyey. Waxa uu ku leeyahay Laascaanood waxaa isku haya laba dhinac. Dabcan wuxuu sheegaya qaar waa sax, qaarna waa dhinac ayuu u janjeeraa oo raacay. Marka wuxuu yidhi Burco iyo Boroma markii lagu shiraayey oo ay shirayeen Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, markay shiraayeen ma ay joogin qoladan Daaroodka. Waxay yidhaahdeen annagu ka mid ma nihin, waxaanu ka mid nahay Puntland oo aan wax la samaysanay. Taas horta cid dhahday ma jirto, waana la og yahay. Dhulbahanta way ku kala qaybsanaayeen. Puntland waxay qaybi la jirtay Somaliland. Wuxuu inkirayaa uu, maxaan ku idhaahdaa, meesha ka saarayaa Dhulbahantihii Somaliland la jiray xilligaas. Waxa uu wax weyn ka dhigayaa iyo inuu Dhulbahanta la jireen, maxaan ku idhahdaa, Puntland. But taas waa khalad, runka ma uu sheegin middaas. Waxaa kale oo jira oo uu yidhi laba feker ayaa meesha laysku hayaa. Feker waa feker ah waxaanu nahay Somaliland iyo Soomaaliya oo laba laba ayaa la kala yahay, oo calankiibaa inta la qaaday ayaa Muqdisho la geeyey. Sidaas baana lagu sameeyey dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin hadda wuxuu yidhi waxay u dhuratay in laba feker oo kale meesha ay yimaadeen. Feker ah buu yidhi qabyaaladda in la weyneeyo, dowladnimadana meesha laga saaro oo hoos loo dhigo fekerka dowladnimada. Runtii isaga oo haddana yiri mar kale Somaliland waxay tiri argagixiso ayaa joogta Laascaanood. Akiiduu dhahay, wuu aqbalay wuuna ogolaaday middaas. Afka waxa weeye waxbuu ku marmarsiyooday, meelo kaleu ka laalaabtay oo wuxuu yidhi waxaa la iisoo dirdiraya sawiro. Uu yiri wuxuu caddaynayaa inay reer Sool ay ku jiraan dad, maxaa la dhahaa, iisheeg, argagixiso ah. Wuxuu yidhi sawiro ayaa la iisoo dirdiray, qaar reer Sool ah inay ahaayeen Al-Shabaab. Isagoo ka leexleexanaya oo xoogaa maaragta milix iyo maaragta xawaar iyo ku daraya oo yaan lagu garan inaad, maxaan ku idhahdaa, dhinaca u janjeedho isleh, ayuu wuxuu yidhi waxaan naqaanaa kuwa reer Dikhilah oo reer Jabuutiyaan ah oo ku jiray Al-Shabaab oo raacay. Soomaali qabiil ka maqan oo Al-Shabaab oon ku jirin ma laha. Marka halkaa maxay ka caddahay? Inuu ayidsan yahay in reer Sool Al-Shabaabta ay Somaliland ku sheegtay inay joogaan. Haye, wuxuu ku leeyahay dowladnimada iyo qabyaaladaa la kala saari la'yahay. Wuxuu ku leeyahay qabyaaladaa la weyn dadka iyo dowladnimada. Dhinac miyaan u janjeerin? Markaa dabcan wuu u janjeeraa, caqli baa Ilaahayna siiyey.
Wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay ku dagaalamaysaa in ay, maxaan ku idhaahdaa, yihiin Soomaaliya shan baa loo qaybiyey, qayb ka mida inay yihiin oo ay dhulkoodi joogaan. Ciidankana waxay leeyihiin kasoo bixi mayno ilaa, because dhulkeennii ayaan joognaa, waxaan difaacaynaa waa dhulkeenni. Ciidanka Somalilandna ma kasoo baxayno dhulka Sool. Sidaas ayay ku joogaan, ay u leeyihiin ciidanku wuxuu joogaa xuduuddii, wuxuu joogaa dhulkii ay lahayd Somaliland. Wuxuu ku leeyahay calasha meesha hore fiiri, hadalka hore, fikradda qabyaaladda ayaa ka weyn fikradda dowladnimada, isagoo Somaliland ka dhigayo inay dowlad tahay. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu aaminsan yahay 100% Somaliland. Halkaa maxaa ka garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay dadba dowladnimada ee, maxaan ku idhahdaa, ay la yar tahay, ay qabyaaladu kala weyn tahay. Wuxuu ku leeyahay dadna waxay leeyihiin, waa reer Sool uu sheegayaa, aniga Soomaaliya way burburtay oo anaa isxukumaaya, Puntlandna ma ihi, Somalilandna ma ihi, anaa isxukumaaya. Qabiil walba dhulkiisa isagu waa inuu xukuntaa. Waayo wuxuu ku leeyahay Majeerteen buu yiri, uu soo hadal qaaday Puntland weeye, waxay samaysteen Puntland, balse wuxuu ilowsan yahay Puntland Majeerteen kaliya inaanay deganayn oo ummado Ilaahay oo dhan ay degan yihiin oo wax ku leeyihiin. Wuxuu yidhi Banaadir waa Hawiye, wuxuu yidhi Jubbaland Ogaadeen, inta kale waa in hoos timaada. Marka sheekha hadda ka horna waxaan arkay waxa khudbo, maxaan ku rahdaa, hadda ka horna waraysi hore wuxuu yidhi waxaa islaynaya labada dhinac ee islaynaya Somaliland iyo gobolka Sool, waa in dagaalka la joojiyo. Marka ma uusan dhihin Somalilaney waxaad laynayso waa dad adiga kaa tirsanaa, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, aada leedahay isoo raaca, waa dad aad leedahay, maxaan ku idhahdaa, anaa iga tirsantihiin oo reer Somaliland baa tihiin baad laynaysaaye joojiya. Waxaad laynaysaana waa hal qabiil. Ma uu dhihin. Wuxuu yidhi labada dhinacba ha la joojiyo dagaalka, waa qolo hadda lagu soo duulay. Hadda tii ayuu ayidayaa in ay reer Sool qabyaaladda ay kala weyntahay dowladnimada, oo Somaliland wuxuu ka dhigayaa dowlad. Wuxuu leeyahay xataa dowladda Somaliland ayuu ugu yeerayaa. Marka la weydiiyey guurkii gabadha Ismaaciil Cumar Geele, waxaa meesha isugu yimi buu yidhi dowladdii Somaliland iyo dowlad burburtay. Tii Muqdisho wuxuu ka dhigay dowlad burburtay ayuu ugu yeeray Xasan Sheekh Tiisi oo gabar uu doonayo. Iyo wuxuu yidhi dowladdii Ismaaciil Cumar Geelena wuu mucaaradaya oo weligiiba mucaarad buu ku ahaa. Wuxuu le iyo dowlad yaa faashil ah. Marka Somaliland wuxuu u aqoonsan yahayba in ay ka wada sarreyso tan Xasan Sheekh uu yiri dowlad burburta ugu yeeray, iyo tan Jabuuti uu mucaaradka ku yahay uu yiri dowlad faashil ah, inayba kasii sarreyso oo ka wanaagsan tahay ayuu u aaminsan yahay dowladda. Wuxuu yidhi nin ka yimid dowladda Somaliland. Marka wadaadka annaga waxaan ognahay in Muuse Biixi dhul ay Samaroonku lahaayeen inuu Ciise siiyey. Intii uu Muuse yimi calashaan xididnimo, maxaan ku idhahdaa, loo adeegsaday oo ninka, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti haysta Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisa iyo waxaa ilmo adeer ah Muuse Biixi. Waa kan gabadha bixinaya, abti baan u ahay dhahay, abtinimo u bixinaya gabadhan Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Marka dhul waxaa jira Samaroonku lahaayeen oo Ciise la siiyey. Ciise inta ay ku leeyihiin dhulkaas Soomaaliya la oran jiro, Siyaad Barre uu xukumi jiray, waa wax iska yar bay ahaayeen. Dhulka badanaa waxaa lahaa Samaroon. Run marka la sheego, Soomaaliya run ha la isu sheego, xaqa ha lagu adamo, xaqa ha lagu hadlo, Ilaahay ha laga baqo, xaqa ha la sheego. Aniga islaan weyn wallaahi oo xaajiyad oo xaramkii tagto kasoo xamratay oo Samaroon ah ayaa ii sheekaysa. Waxay tiri dhulkaygii oo dhan Ismaaciil Cumar Geellaa la siiyey tiri intuu yimi ay tiri. Ugu daran waxay tiri waa meesha waxa ugu xun waxaa weeye tiri xilliguu yimi ay tiri Muuse Biixi. Waxay tiri lix goobood waana laga xarimayba, gebigeedaba ma tegi karno, dadkiina waa laga raray, nolol dhan waa loo diiday tiri, biyo iyo ceel iyo wax iyan in loo qodo waa la diiday tiri. Si siyaasadaysan baa lagu haraatiyey tiri, lagu riixay, lagu riixay dadkii, waana laga saaray tiri, ciidan baa ka saaray lixdaa goobood. Waxay tiri waa lixda goobood macdanta ay Somaliland ka qodato ay dhoofiso oo iyadoo ceyriinoo duuduuban laga dhoofiyo tiri. Dhulka Samaroon weeye tiri. Waxay tiri dhul badan ayaa Ciisena laga siiyey tiri oo Ismaaciil Cumar Geele oo uu kursi kaga raadsaday tiri dowladda dhexe ee, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekhay tiri. Waagi Xasan Sheekh uu xukumayay ee hore ayaa kuraas looga raadsaday tiri, wuuna siiyey Xasan Sheekh. Xaq ayna lahayn Ciise ayuu siiyey tiri oo dhulka yaga lagu siiyey tiri, awood dhulka yaga, ilaa dhul deegaan ayaa meesha wax lagu kala helaa, sidii baa lagu siiyey tiri. Dhulka yagii awooddiisii magaciisii ayay xubno badan kaga heleen dowladda Soomaaliya aan horay waagi Siyaad Barre uu jiray aanay ku lahaynay tiri. Marka waxay tiri Ciisaha haddeer Isaaqa waa la safan yihiinay tiri iyo Somaliland, calashaan waa laba, maxaan ku raha, xidid ah bay tiri, laba xididay oo xaqdarro ku xididay tiri oo xaqdarro ku heshiiyey oo ummad rabay tiri inay dhexda ka saaraan, meeshaba ka saaraan. Waxay tiri ilaa Ilow iyo Caddo annaga waa deganaynay tiri. Jabuuti xaqaan ku lahayn oo dhan waxay tiri waa nalaga saaray tiri, xadka iyo xawaaraha nala dhaafiyey tiri, khalaas waxaana lagu soo ooday bay tiri Boorama iyo tuulooyin yaryar bay tiri oo ku dhow dhow. Dadka yagii oo dhan waa qaxeenay tiri, waxay galeenay tiri Soomaali Galbeed ayay galeenay tiri. Waxay tiri Gabiley annagaa lahaynay tiri taariikhda iyo, maxaan ku idhahdaa, meeshan hadda xuduudda ah marka Jigjiga loo socdo la maro ee xadka ah annagaa lahaynay tiri haddaanu nahay tiri Samaroon Gadabuursi haddaanu nahay. Waxay tiri Gabiley waa nalaga qaaday totally, waa nalaga nadiifiyey tiri. Weliba dowladdii hore ee, maxaan ku idhahdaa, xataa waa ku dhibanaynay tiri, uu maamulayay, maxaan ku idhahdaa, isheg ninkii Habar Jeclo, muxuu ahaa magaciisa, Siilaanyo. Hadda waxay tiri waxaaba nooga sii daray tiri kan intuu yimi ninkanay tiri, intuu yimi waxay tiri dhulboob aan inaba caadi ahayn oo nalooba, maxaan ku rahdaa, xadba naloo yeelinay tiri ayaa nalagu waday tiri iyo durkin. Dhul beereedka yagii oo dhan waa nalaga qaaday tiri. Gabiley gebigeedaba waxay tiri awooddii waa nalaga qaaday, annagaa kasoo bixi jirnay tiri Gabiley. Hadda waxay tiri waxaa kasoo baxay tiri Muuse reerkiisa, dhulkii oo dhan isagaa qaatay tiri, isaga iyo reerkiisa beeray ka samaysteenay tiri, iyagoo beere aqoonay tiri weligood oo Isaaq beer fashaaba aan jirinay tiri noloshooda. Dadka beeralayda ahaayay tiri oo waqooyi la sheegi jiray tiri waxay ahaan Gadabiirsayay tiri. Marka ninkan, maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sina Jabuuti waa uga soo horjeedaa, sina Jabuuti waa ula jiraa oo Jabuuti markii dhulka Samaroon loo boobayo waa la jiraa uu, laakiin marka kale wuxuu kasoo horjeedaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle khalad uu samaynayaa, ma ku raacayno khaladka, taas kama hadlayno maanta, mana taageersanin wuxuu samaynayo.
Waa dad Soomaaliyeed dadka Ciise, laakiin waxaa moodaa xoogaa in wadaadku, maxaan ku idhaahdaa, uu dhinac u janjeero. Ma aqaano siduu hadalka ka noqday. Ma dhahaayo qabyaalad ayaa wada wadaadka, waan respect garaynaya, laakiin si runtii aan wanaagsanayn oo noo cuntamayn haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ayuu u hadlay haddeer. Marka Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu yiri oo kale, anagu ma noqonayno, anigii adiga, ninka ula hadlayo ku leeyahay, anigii adiga ma noqonayno sida dadka aan waxbaranin, dad waxbartay baan nahay. Ma dhahayno, maxaan ku idhahdaa, Irir Samaale iyo waxaas qabyaalad iyo ma rabno in aan ku dhaqanno. Marka I don't understand, but sorry baan leeyahay. Culummada Allaha noo xifdiyo, xaqa Allaha tuso, inay ummadda dhex u yihiin ha ogaadaan in aakhiro la su-aalayo cilmigan diiniga ay xambaarsan yihiin, in hadday wax ku hagaajin waayaan, hadday dhinac u janjeeraan, in Ilaahay kula xisaabtamayo ha ogaadaan. Dadka dulmiga ka aamusan sida culimmadii waaweyneyd, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Barbaraawi, Aadan Siiro, waa badan yihiin, ayaguna aamusan, aakhiro waa la weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.